Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka oo kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ciidamada Jubbaland oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka oo ka digtay khatarta ay leedahay cudurka gowracatada, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka oo ka hadlay xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan FBI-da Maraykanka oo soo afjartay koox la sheegay in falal argagixiso ay ka geysan rabtay Los Angeles. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkana anigoo Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa kusii qulqulaya wufuudda mucaaradka, kuwaas oo ka qaybgalaya shir weyn oo mucaaradka halkaasi uga furmaya. Wafdi hordhac ah oo uu hogaaminayo afhayeenka golaha samata bixinta Aadan Kofi ayaa aaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo hordhac ay u yihiin siyaasiyiin kale mucaarad ah, kuwaas oo shirkaasi ka qaybgalaya. Doctor Aadan Kofi oo ka hadlayay ujeedada Kismaayo iyo shirka dhowaan ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu yidhi:
Wasiirada, guddoomiyaha, xubnaha kale ee baarlamaanka iyo xubnaha guddiga reer Kismaayo, meediyaha, dhammaan marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin qaabilaadda iyo soo dhaweynta mudane wasiir. Marka labaad, maanta waxaan joognaa Kismaayo oo muddo dheer aan qorsheynayn inaan halkaan nimaadno, Ilaahana qadaray maanta inaan halkan soo gaarno. Haddaan lahaa sanadkan iyo sanadkii hore kala wacan, kalena rajo fiican. Sida wasiirku sheegay, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan maanta halkan u nimid ka qaybgalka shirkii lagu ballansanaa ee dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo haddii aan la yidhaahdo maalinta berrita ah inoo furmi doona. Madaxda iyo akhyaarta kale iyo wufuudda kale ka qaybgelaysana ay soo gaari doonaan haddii aan la yidhaahdo berrito, haddii Alla na gaarsiiyo. Muddadaasaan meesha joogno waxaan rajaynaynaa inuu noo dhammaystirmo golaha, sidoo kaleetana aanu kasii shaqeyno sidii dalka loo badbaadin lahaa, dowladnimadiisa, doorashadiisana loo jihayn lahaa, waxyaabaha kale ee aan loo sii dulqaadan karinna xal looga gaari lahaa ama looga tashan lahaa.
Xildhibaanada federaalka, xogeyaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, brofesoorka, wafdiga kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo, akhyaarta meeshaan fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa war la haya xiise ma leh. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan qabanqaabinaynay annagoo ah guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta madasha mucaaradka ee ka furmi doona magaalada Kismaayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo 17-ka ilaa 20-ka bisha. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo hordhac ah oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Kofi. Asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada bulshadiinnii. Mudane xoghaye, haddaan kula kafto, magaalada Kismaayo waxaa la dhihi jiray Kismaayo kistaada iyo karbuunadaada. Kismaayo waa isbeddeshay, Kismaayo kaafisaa loo bixiyey. Marka insha Allahu tacaala inay kaafisa tahayna maalinkaad baxaysaan ku weydiin doonaa. Maanta kuma weydiinayna, maanta waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii kaloo war ah iyo tartiibaadka insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa maalmaha aad joogtaan iyo shaqada.
Laakiin waxaan leenahay soo dhowaada adinka iyo wafdiga aad hordhaca u tihiin. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ujeeddada iyo hadafka aan meeshan u imaadeen inuu noogu dhammaado mid nabada, mid khayr qaba iyo mid bulshada Soomaalida wax tara. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kalena, gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Deegaanka Kabsuuma oo 90 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhacay howlgallo ka dhan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada Jubbaland intii howlgalka ay wadeen ay la dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha Jubbaland ayaa ku hanjabay in dhammaan deegaanadaasi ay ka saari doonaan Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada hoostaga deegaanka Kabsuuma ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Shiinaha uu taageero siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana taa beddelkeeda dowladda federaalka ay markaasi xusuusato abaalka Shiinaha uu u geystay Soomaaliya.
Dalka One China Policy la yidhaahdo oo iyaduna mid beddel u ah sida ay noo ixtiraameen oo kalea. Xiriirka labada dal wuxuu ka turjumayaa iskaashi mirodhal ah oo dhinacyo badan taabanaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa waxa uu ka digay khatarta cudurka gowracatada. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay haddii aan cudurkaasi caruurta laga tilaalin uu dhibaato u keeni karo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Geeska Afrika.
Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa ololaha tallaalka cudurka gowracatada oo baryahan ku hayay dhibaato dadka Soomaaliyeed. Waa cudur inta badan adduunyada kale aan ka jirin, laakiin dalal yar oo Soomaaliya ay ka mid tahay dhibaato weli ku haya oo ay ahayd mar hore inaan cirib tirno. Cudurkani sanadkan keliya 1000 qof ka badan ayuu soo ritay, ilaa 50 qofna way u dhinteen, taas oo naf badan oo carruurteenna iyo jiilkii mustaqbalka halis gelinayso. Waxaan rajaynaynaa kambeynkan maanta aan daahfurayno inuu badbaadin doono carruurta iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka la tallaalaya waxay u dhexayn doonaan 1 sano ilaa 5 sane kuwa jira iyo 5 sano ilaa 15 sane kuwa jira ay u dhexayn doonaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo waalidiinta waxaan ugu baaqayaa in carruurta Soomaaliyeed la tallaalo si cudurkan ay faafitaankiisa loo soo afjaro, ilmaheennana aan ugu badbaadino dhimasho. Kambeynkan wuxuu ka dhacayaa iskuulladii iyo goobihii dadweynaha iyo goobaha gaarka loo lahaa intaba wuu ka dhacayaa. Meel walba ay available uu ku yahay tallaalka ha laga faa'iidaysto.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. FBI da Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay ka hortagtay shabakad argagixiso, kuwaas oo la doonayay in lagu dhibaateeyo magaalada Los Angeles. FBI da Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka hortageen koox argagixiso ah, islamarkaana jabhad, kuwaas oo doonayay in qaraxyo ay ka fuliyaan gudaha Los Angeles. Waxaana FBI du ay sheegtay in kooxdaasi ay u qorsheysneed in habeenka sanadka cusub uu bilowga uu yahay in weeraro ay ka geystaan Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, balse kooxdaasi lasoo afjaray. Wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.